Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 14-ka bisha Juun 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dagaalka waa sii adkaaday caawa, daroonno gantaallo ku xiran yihiin oo noocyo hor leh ah oo aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen ayay Israa'iil u adeegsatay ceel shidaal oo muhiim u ahaa Iiraan oo xilligani gubanaya. Xaaladda oo u muuqata mid sii fogaanaysa. Waa kuma sarreeyo guutay Sayid Maajid Musavi, taliyaha cusub ee hawada sare ee dhinaca dalka Iiraan, kaasi oo ah nin la sheegay in uu yahay mid ka khibrad badanba ninkii isaga xilka kaga horreeyey. Dhaxal sugaha Sacuudiga caawa meeshii laga taabto dhiig male ayaa la yidhi. Trump xitaa taleefanka waa ka qaban waayey, xaaladduna waa ku adag tahay, maxaa yeelay haddii marinbiyoodka Hormus ay Iiraan xirato, biyo la'aan ayaa ka dhici doonta Sacuudiga, dadkuna isaga iyo weliba xaruntiisa boqortooyada ayay kusoo qamaami doonaan. Maxamed bin Salmaan oo caawa aad u caraysan ayaa warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid noqon doona Urduqan oo mar kale hadlay. Markan waxa uu kabaha la dulmaray Netanyahu oo uu mar kale ku tilmaamay inuu yahay nin markaasi xagga dhimirka ah oo loo baahan yahay in gacanta laga qabto. Waxyaabihii uu ka hadlay nuclearka dhinaca dalka ee Iiraan ayuu ka hadlay, inuu madaxweynaha Iiraan ay wada hadleen ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Warar kala raaci doona. Fadlan qodobadaas ayaa daawan doonta caawa. Meel fog gaarsii muuqaalka, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga, share gareeya muuqaalka, iga fogeeya. Aad baad mahadsantihiin. Marka la fiiriyo xaaladda Bariga Dhexe, waa wixii Soomaalidu ay dhihi jirtay waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe mar walba dagaal iyo sijiida ka jiri jiray, sida maamulkani gacanku samayskaa loogu beerayba. Haddaba xaaladdu waa sii adkaatay. Diyaarado daroona oo la sheegay in ay dhinaca Azerbaijan, xuduudda Azerbaijan ee dhinaca Iiraan ay kasoo duuleen, si qarsoodiya oo Azerbaijan lafteedu aysan ogeyn ay kusoo dhex mareen, ayaa la sheegay in lagu duqeeyey ceelkii ugu weynaa ee shidaalka dhinaca dalka Iiraan. Waxaa la sheegay olol xooggan inuu baxayo 3dii saacadood ee lasoo dhaafay. 6dii maqribnimo waqti ku beegan ayaa ceelkaasi la gubay. Waana guusha keliya oo maanta ay Israa'iil sheegan karto ayaa la yidhi. Marka la fiiriyo Iiraan horey waxay ugu tooqday in ay markaasi burburisay xaruntii gaashaandhigga ee Israa'iil. Hase haatee aargoosigii ay soo qaadeen ayay waxay la heleen ceelkani shidaal oo muhiim u ahaa dhinaca dalka ee Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in jawaabta ay bixin doonto markan ay tahay mid ka duwan wixii la arkay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Lama yaqaan marka waxay noqon doonto. Waayo qodobkaas halkaasaanu kaga gudbaynaa. Waxaan fiirinayaa dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, Sacuudi Carabiya, ninkii lacagta trilyanka ku wareejiyey Trump. Caawa ninkii trilyanka uu gacanta ka saaray ayaa taleefonka qaban waayey. Waa laga qaban waayey. Wuu isku dayey, wuu wacay, wuu ku celceliyey, sida Middle East ahay lagu qorayo, waa laga qaban waayey. Maxaa yeele Trump sida uu sheegayba waxa uu ku mashquulsan yahay shirar dhinaca Zoomka ah, uma jeedo macnaha taleefoonno meelo kale ka imaada. Haddaba Maxamed bin Salmaan muxuu Trump u wacay? Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sidoo kale wada hadleen. Muxuu marka Trump u wacay? Trump wuxuu u wacay, Iiraan maanta waa iyadii ku dhawaaqday inay xirayso marinka Hormuz. Marinkan waa muhiim, keliya maaha inay maraakiib maraane, biyaha la cabo sidoo kale halkaasay ka yimaadaan oo la sifeeyo. Haddii marka Iiraan ay marinkaasi xirato, biyo la'aan xooggan ayaa ku dhufan doonta ee meesha la yidhaahdo ee Sacuudi Carabiya iyo dalalka sidaa uga sii rogan oo Imaaraadka uu ka mid yahay. Waxaa la ogaaday marka in go'aan ay gaareen Iiraaniyiinta, go'aankaasi oo ah in marinkaasi la xiro, markab allaale iyo markabkii isku dayo inuu xoog ku marana daroonno walxa qarxa ay ku xiran yihiin lagu dhufto. Go'aankaasaa la gaaray, waana la shaacin doonaa saacadaha soo socda. Sida lagu qoray Middle East Eye, waxay leedahay dhaxal sugaha ayaa Trump waxa uu doonayey in uu kala hadlo in la qaboojiyo xaaladda, biyo la'aanna aan lagu ridin dalkii Sacuudi Carabiya iyo boqortooyadii. Haddii ay dhacdo in biyo la'aan ay ku dhacdana, lagu soo qamaami doono xaruntiisa boqortooyada ee Sacuudi Carabiya ee aan dhicin. Isagu waa dhaxal sugay hadda. Marka haddii wadankii la haraado oo dadkii oon iyo bahalkii uu ku dhaco, Meesha koowaad oo la imaanayo waa meesha waxaa la yidhi xarunta boqortooyada. Sidaa daraaddeed Trump lama yaqaan sababta uu dhaxal sugaha oo trillion lacaga uu maalin dhaweyd ka qaatay, sidoo kalena la siiyey waxyaabo kale oo gunooyin ah oo markaasi lagu sooray, sababtuu taleefanka uga qaban waayey. Taasna waa jirtaa. Caawa marka waxaa leeyahay ninkii Maxamed bin Salmaan ah xaaladiisu waa adag tahay. Erdogan ayaa soo haray. Erdogan galabta waxa uu khadka telefoonka kula hadlay Mr Pezeshkian, ninka hogaamiye Iiraan. Wuxuu u sheegay in Turkigu mar walba uu garab taagan yahay Iiraan. Turkigu ma jecla gardarrada ayaa lagu qoray Anadolu Agency. Sidaa daraaddeed Erdogan waxa uu arrintaasi u sheegay Mr Pezeshkian oo uu markaasi ugu laaqaboojiyey inay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Turkiga. Waxay garab joogaan dowladda iyo shacabka dalka Iiraan. Sidaas daraaddeed ma dhici doonto in garabkoyna aan ka baxno, ayuu u sheegay madaxweynaha Iiraan. Haddaba Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo jeestay Netanyahu sida caadadu ahayd, wuxuuna sheegay ninkani inuu yahay fayras ku jira Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed fayraskani in Bariga Dhexe laga dhex saaro ay tahay oo muhiim ay tahay ayuu yidhi, muhiim jiddan ay tahay. Waayahay, taasna waa taas. Warka ugu dambeeya waa kuma ninkani lagu magacaabo Sayid Maajid. Sayid Maajid waynu soo koobi doonaa, muuqaalkan ugu dheeraanaya. Sayid Maajid waxaa la yidhi maalintii Sabtideeda wax yar kadib 24 saacadood markii la dilay duulaankii ay Israa'iil kusoo qaaday dhinaca dalka Iiraan lagu dilay ninka lagu magacaabi jiray taliyihii ugu sarreeyey ciidamada cirka ee dalkaasi, ayaa Sayid Cali Khamenei waxa uu markiiba uu magacaabay ninka lagu magacaabo sarreeyo guuto Sayid Maajid Musavi oo noqday taliyaha cusub ee qaybta hawada. Musavi oo markaa waxa uu bedeli doonaa sarreeyo guuto Amiir Cali Xajize oo xilkaasi hayay 16 sano laga bilaabo. Musi waa kuma cusba saaxadani, waxaana loo yaqaanaa mid ka mid a shakhsiyaadka muhiimka ah ee ka dambeeyey barnaamijka ee gantaalada ee xalay lagu harqiyey dhinaca dalka gacan ku samayska ee Israel, kaasi oo la sheegay inuu awood u leeyahay wax badan oo markaasi uu kaga bedelan yahay, balse uuba kaga sii horumarsan yahay ninkii xilkani kaga horreeyey. Waxaa la sheegay in ninkani uu markaasi qayb weyn ka qaatay oo uu isku muujiyey howlgalkii ballanqaadkii dhabta ahaa 3 oo xalay la fuliyey, isaga oo markaasi muujiyey cududiisa iyo aqoontiisa. Iiraan waxaa la sheegay in taliyayaasha ciidamada ragga ay ugu talagashay mar hore la leyliyey oo midba midka kale oo lagu bedeli doono haddii uu dhinto uu diyaar yahay. Waynu arki doonaa bal waxa uu wax ka bedelo ninkani isagana. Aad waad mahadsantahay.